Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan. Qof walba waxay u tahay, anaga hadeer waxay noo tahay maqrib maqrib. Marka insha Allah saxaabay, waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad kusoo kakacdeen, intii hurdo ku hurdo, alxamdulilah. Anaga insha Allah maanta waxaan sameyneynaa, asxaabay, biisa. Insha Allah biisa gurigaa sameysanaynaa, aada sahal u ah, qof kastina uu sameysan karo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad tijaabin doontaan idinkuna. Asxaabi, maanta biisada waxaan ka sameysanaynaa qof walba wax gurigiisa u yaala insha Allah. Hadda waa burkii, halkan burkaan ku xashinaynaa. Burkiga wuxuu ka kooban yahay 4 koob oo bur ah, qaado milixa, in yaroo fixiso ah. Halkan waxaa iigu jirta qaadiya bar sonkor iyadana. Halkana saliid baa iigu jirta, wax yar oo saliidaan kusoo shubtay. Halkana koob biyo ah. Marka kole koob biyo ma qaadanaysa, laakiin insha Allah wixii ay qaadatoba waa wada soconaynaa. Koobkayga waa kan, koobkana burku qiyaasanaya, 4 koob oo bur ah. Halkaas waxaan ku shubanaynaa 4 koob oo bura. Asxaabay, waa kaas afarta koob oo burka ahaa, halkaasaan ku shubanay. Hadda waxaan ku darsanaynaa milixdeena, milixaan ku darsanaynaa, xiisadeena ku darsanaynaa, sokorti iyo saliid. Intaba hal mar la isku dardaray. Marka keliya waxay u baahan tahay in aan rafaajiyo si fiican aan u rafaajiyo insha Allah. Intaas hadda isdhex gelinaynaa, intaasaan si fiican isu dhex gashanaynaa. Habeenkii Jimcaha wax fiican ilmaha inaa wax cuntooyin kale oo cuni jiray ka duwan loo sameeyo. Marka insha Allah caawa biisadaas u sameyneynaa maalinta Jimcaha. Fasax baa la iska yahay, sax iskool ma jiraan hadda, laakiin guryaha wax lagu bartaa. Marka waa in habeenkaas habeenada hore wax ka duwan loo sameeyo. Marka wax sahal weeye, waana macaan, waa waxay xiiseynayaan oo ku cusub. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in hooyo kasti guriga ugu sameyn doonto. Asxaabi, hadda waa kan ujeedaa nin koobkii ma inugu kafeyn, waan ku darsanaynaa wax yar oo biyo ah oo kaleeto ku darsanaynaa. Hadday u badato wax yar buu qaadanayaa, wax kale uma baahna insha Allah. Bas, hadda waa kan burkeena, maasha Allah, isu soo ururay. Keliya inaynu isu gegeyno, si fiican aynu u rafaacsano bas, intaas way muhiimaddu hadda insha Allah. Hadda waa kan saanu diyaar noogu yahay. Soo rafaajinay biisada, soo dhameynay, alxamdulilah. Waa aragtaan iyadana si soft soft u tahday, maasha Allah. Waxaa ku xiranaynaa, waa daboolanaynaa, qof kasta wuxuu haystaa ku xirta. Marka saacad baa deynaynaa, waa inuu saacad dhan uu soo qamiiro insha Allah. Markuu si fiican u qamiiro markaasaynu samaysanaynaa insha Allah bacd saaca. Asxaabay, hadda waa kan burkeen, waa kan, waa inoo diyaar burkii biisada, maasha Allah. Waa ujeedaanin isagana siduu u qamiiray, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa aragtaan asxaabi burkeena suu noqday, maasha Allah. Waa aragtaan isaga dhan sida uu noqday, soft u yahay, maasha Allah. Burkii waa kan, burka waa dhiganaynaa hadda, xoogaa bay inoo oolaanayaa. Halkan waxaa inoogu jira basashii iyo barbaroonigii oo saddex nooca: basashii iyo barbaroonigii, cagaarkii, guduudkii iyo asfarkii. Isagana waa kan, waa dhiganaynaa, gadaashan kaga sharaxanaynaa. Halkan waxaa inoo yaala saytuun, halkan waxaa inoo yaala saytuun laba nooca. Waa nooca kan saytuunka wuxuu ku jiraa dhalooyinka, qof kastii supermarketka uu rabo ka helayaa, iyo nooca kan madowga iyo kan kale, labadaba waa soo qaadanay, halkan aan ku diyaarsaday iyagana. Halkan waxaa inoogu jira jiis mozzarella, insha Allah hadhowdii baan Korka uga darayna isaga marka u dambeysa. Halkan waxa weeye oregano. Oreganada insha Allah hadhow baan ku darsanayna, iyadana salsada korka kaga darsanayna, caraf bay siinaysaa iyo dhadhan. Halkan waxaa ku jira fitir. Fitirkaas qofkii rabaa isticmaalaya, qofkii aan rabinna ma isticmaalayo. Isagana halkan uu ku jira, waa kan, waa iska dayn kartaa haddaa rabtid. Halkan waxaa inoogu jirtaa salsadii aynu marinaynay. Tana muhima biisada, qofkii raba gurigiisu ku sameysanaya. Insha Allah video damaan soo sameynaya anoo guriga ku sameysanaya iyada. Ani hadda suuqan kasoo gatay, iskuma dhibin inaa guriga ku sameeyo run ahaantii. Marka insha Allah tan waa muhim, waa tan muhimka ah. Hadda waxa weeye halkan igu diyaarsan dijaajkii, nus kiilo dijaaja oo suduuraan soo jarjartay, soo yaryareystay, aad baan usoo yaryareeyay asxaabi, waa aragtaan intaan laaleekeysiiyey. Qof kasta isagaa iskala jooska suura buu ka dhiganayaa. Marka insha Allah hadda kan baan dabka saarayaa, bahaarkan ku xamirinayaa bes, wax kale ma ku daraayo, iyo milixda. Intaasaan hadda isku soo bislaysiinaya insha Allah. Markaasaynu haddana fiirinaynaa hawsha meesha inoo mareyso. Asxaabi, hadda waa tan biisadani kamilanaynaa. Laba saxan baan halkan ku haystaa, labadaas saxan baan ku sameynaya insha Allah. Labadaas saxan baan halkan ku haystaa, labadaas saxan baan ku sameysanaya insha Allah. Burkina waa kan, burkan hadda kala baxsanaynaa. Burkina hadda si fiican u kala baxsanaynaa. Asxaabi, hadda waa kan sixinkeena soo diyaarsanay. Wax yar oo saliida baynu marmarsanay. Hadda saas sixinkeena diyaar inoogu yahay. Waxaan ku korridanaynaa burkii. Burki si fiican uma kala bixin. Insha Allah sixinkan ku kala hagaajinaya, ku kala baabixinaya. Sixinkan si fiican ugu kala baabixinaya. Dijaajkii baa ku darsanay. Hadda waxaan ku darsanaynaa qudaarteeni, qudaartii oo dhan, basashii, barbaroonigii oo saddex nooca, saa horeba iniigu sheegay. Waa kan, waan ku daray. Waxaan ku darsanaynaa hadda fitirkii. Waa kan, qofkii rabaa ku darsanaya, maaha muhim, qofkii rabana waa ku darsanaya, adiga jooskaaga weeye. Kan waa saytuunkii, saytuunkina waa kan. Waa kan, waan ku sameeyey. Hadda waxaan ku darsanaynaa mozzarella cheese. Mozzarella cheese aan ku darsanaynaa. Intaas mozzarella cheese-ka ugu dambeeya. Markan bes waa diyaar. Bes waa ku dhameynay. Hadda Jiiskii waxaan ku darsanaynaa orgaanadii. Orgaanada waxay ka rabnaa dhadhan, waxay ka rabnaa caraf, waxay ka rabnaa kulli shay. Carafna way siinaysaa, naghad bay siinaysaa, wax kastay siinaysaa insha Allah. Bas insha Allah hadda furunkaan gelinaynaa. Furunkayga wuxuu u baahan yahay adigu 20 daqiiqo, 10 daqiiqo aan hoosta ku shido iyo 10 daqiiqo aan korka ku shido insha Allah. Saas wuxuu inoogu soo ahaanayaa diyaar. Waynu tusayaa markuu diyaar ii noqdana insha Allah tacaala. Asxaabi, hadda waa kan, waa inoo diyaar maasha Allah. Waa ujeedaan, saa ujeedaanba saasuu diyaar inoogu yahay biisadani insha Allah. Hadda maxaa sameyneynaa? Waan jarjaranaynaa insha Allah. Waad aragtaani, ma qabsan saxanka. Bismillahi raxmaani raxiim. Waad aragtaaniin, waa inoo diyaar biisadeeni maasha Allah. Asxaabi, waa ujeedaaniin sida ay tahay maasha Allah, iyadoo dhan maasha Allah, maasha Allah. Hoosta ka arka sida ay tahay, kor iyo dibaddii hoosba waxaa weye way isu egtahay maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad tijaabin doontaan oo aad sameyn doontaaniin. Walaalahayga qaaliga ah, like, share iyo subscribe intaba ha ilaawinina. Asalaamu calaykum.